Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo taliyayaasha ciidamada militariga iyo booliiska Somaliland ee gobolka Saaxil oo saaka si wada jira warbaahinta ugula hadlay xafiiska maamulka gobolka Saaxil ayaa ka hadlay shaqaaqo maalintii shalay ahayd ka dhacday deegaanka Ceel Baxay ee degmada Laasciidle ee gobolka Saaxil. Shaqaaqadaasi ayaa dhex martay ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan deegaankaasi iyo dadka deegaankaasi degan. Deegaankaasi ayay xukuumadda Somaliland ka waday howlo macdad baadhiseed. Taliyaha ciidamada militariga Somaliland ee gobolka Saaxil Gaashaanle Maxamed Muuse Obsiye ayaa ka warbixiyey sababta keentay isku dhaca dadka deegaankaasi iyo ciidamada oo sababay khasaare sahlan oo soo kala gaadhay dadka deegaanka Ceelbaxay iyo ciidamada qaranka Somaliland ee gobolkaasi.
Meesha horta marka hore waxaan anagu u tagnay macdanta buurta, dhibaato yaroo ka dhacday. Dhibaatadu halkaasay ka dhacday, meel macdanta laga qodo buurtaasoo ciidanka militarigu joogay. Xabad baa ka dhacday, qolaa kusoo weerartay jabhadoo buurta macdanta doonaysa inay qodato, ciidanku uga tago. Dabadeeta ciidankii waxay qabteen dhowr nin. Dhowrkii nin bay soo qaadeen, waxay is yidhahdeen maxbuus ahaan ku qaada oo ku geeya xagga Berbera. Dabadeeto dhexdaa loo galay si maxaabiistii looga rito, xabadaa lagu soo riday. Ciidankii oo xabada lagu soo riday oo taayara laga soo banjariyey ayaa Ceel Baxay kusoo baxay. Ceel Baxay markay kusoo barina, dadkii maxaabiista yaryar dhalay ayaa ciidankii kusoo gadooday oo xabada ku riday. Awalba ciidanka iyo magaaladu nabad bay ahaayeen, balaaya kama dhaxayn, way iska dhex biiman jireen, way wada socon jireen. Intaasoo jeer baan magaalada tagnay oo waxba dhibaatay nagama soo gaari jirin, heshiisna waanu hayn. Laakiin sababtu maxaabiistana ka dhacday iyo dadkii dadkan dhale u xigay waxa weyan wax dhibaatihii kamay dhicin. Sida arrinta loo buunbuuninay waxba kama jiraan. Taayiro yaroo banjaray iyo laba askari oo ay wax yaroo fidhiidh yar madaxa ka yar xaragtay mooyaane wax dhibaatay kuma jiraan.
Geestiisasna waxaa halkani ka hadlay taliyaha ciidamada booliiska Somaliland ee gobolka Saaxil Gaashaanle Muuse Xasan Kaahin, wuxuuna sheegay in deegaankaasi nabad yahay, wax dhibaato aanay ka jirin.
Wax dhibaato weyn meesha kama dhicin. Waxaa dhacday kale in yar israsaasan yar baa ka dhacday. Wax waxyeelo ah oo jirta waxaa jirta laba askari oo waxyeelo yar oo xagtimo yarar qaba, dhaawac yaroo fudud oo xagtimaa, iyo laba inanoo shacaba oo deegaankiia oo iyaguna dhaawacyo yaroo fudud oo xagtimaa qaba. Wax dhibaato weyn meesha kama jiraan, xaaladeeduna waa nabadgelyo, hawsheeduna si fiican bay u socotaa imika, waana degantahay hawsha.
Ugu dambeyntii waxaa shirkan jaraa'id ka hadlay gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi, wuxuuna sheegay inaanay dhibaatadu u jirin sida loo bumbuuniyey.
Labada dhinacba, dhinaca ciidanka iyo dhinaca dadka dadweynaha ah, labadaba waxa weeyaan way ladan yihiin. Wax cusbitaal loo geeyana ma aha. Anuu markii aan hawshaa maqlay waxaan la hadlay maayirka Laasciidle iyo odayaashii joogay tuuladan wax ka dhaceen. Markii waxaanu dirnaa ciidan booliis ah, odayaashii iyo ciidankiina waanu isku ballamnay, way isu tegeen, ilaa iminkana way wada joogaan. Wax halkaa iminka rabshada hoo ka jiraana ma jiraan, xaaladduna way degan tahay, nabadgelyaduna way degan tahay. Dhaawacyada la sheegayaana waa sidaa fudud xagtimaha ah say taliyaashu sheegeen. Wax cusbitaala dadkii loo geeyana ma jiraan labada dhinacba. Warka qolada saxaafadda markay hawli jirto waxaan farayaa inaanay buunbuunin ku darin, siday waxyihiin ay u sheegaan.
Farsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.